Damicii beelaha Harti ee magaalada Ceerigaabo ayay Puntland iyo Somaliland heshiis ka gaadheen, iyadoo ay Ceerigaabo caddaysay cidda leh iyo calanka ka taagnaanaya, cududeedana ku soo bandhigtay dhowaan dabaaldegga 18-ka May, kaasi oo aan fariir geliyey cadowga Somaliland, iyadoo ay noqotay tallaabadani ku quuso quraanyo iyo inay candhuuftooda dib u lacqaan cid kasta oo quudarraynaysay in magaalada tani ay laba daamood noqoto amase laba beelood wada leeyihiin. Waxaana caddeeyey arrimo waaweyn oo ay kow ka tahay ka maqnaanshaha beelaha Harti ee muddada intaasi le'eg iyo magaaladii oo dadka intaasi le'eg ay isugu soo baxeen, iyo sida aan loo tabinin cidda ka maqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka, sida ay iyaga laftarkoodu uga gam'een ee intaasi uga maqnaayeen oo aanay wax rogaal celisa u samaynin tan iyo muddo haatan kusii siqaysa 5 bilood. Tanina waxa ay noqotay dhacdo meesha ka saarta gebi ahaanba murankii Ceerigaabo. Beelaha Dhulbahante oo markii hore dabka saaray magaalada awoowayaasha ee ay dadku wada degganaayeen ayaa faryaro bidix ka baxay markii ay arkeen in aanay awood magaalada Ceerigaabo ku geli karayn, sida oo kalena calan aanka Somaliland ahayn laga taagaynin. In ka badan 80 kiiloomitir oo bari ka xigta ayaa deegaamada Somaliland ku abtirsadaa ay degan yihiin. Inkasta oo dadkani ay wada reer Somaliland yihiin, balse ninkii ka gacan taagta ayaan haatan lagu khasbaynin Somalilandnimada. Siciid Cabdulaahi Deni oo door odaytinimo iyo nabadgelyo leh cayaaraya iyo Somaliland ayaana arrintaasi heshiis ka gaadhay, waxaana kow ka ah in beelaha Warsangeli ay ku soo noqdaan iyaga oo si nabad ah magaalada tani u degganaanaya. Calanka tawxiid kale ee Somaliland kaasi oo sugnaa 35kii sannadood ee ugu dambeeyey ee ay Somaliland jirtay. Deegaanada Dhulbahante ayaa iyagu halkaasi weli heshiis ay ku yimaadaan aanu jirinin, balse beelaha Warsangeli ayaa kusoo guryo noqonaya sida heshiiskaasi uu dhigayo magaalada Ceerigaabo, iyadoo si nabadgelyo ah halkaasi lagu wada deganaan doono. In badan ayaa warbixino ay ku tebisay warbaahinta Xogogaal magaalada Ceerigaabo Laascaanood maaha, balse beelaha Harti oo noqday nin ay meeli u caddahay meeli ka madow ayaa gidaarka soo taabtay ugu dambayntii, iyaga oo guryahoodii ka maata baxay weeraradii wax iska caabinta ahaa iyo in ay magaaladan xoog kula wareegaan oo ay laba daamood noqoto mid calanka buluugga ah la sudho ayaa noqotay riyo maalmeed laga baraarugay oo runi ay ka dambaysay. Kacdoonka ay reer Ceerigaabo cududooda ku muujiyeenna waxa uu cadowga Somaliland u noqday jawaab cad.